Marka codka jireed ma ogoli fanaanimo, ma ogoli inaan fanaanimo ilaahay iga toobad keenaa rabaa. Ani ma ogoli Cakaashare. Cakaashare ma ogoli fanaanimo, Cakaashare ma ogoli.
Anigay walaalayaal,
Haye.
Dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan, inaad ii hiilisaan. Tababaray ku maqan yihiin ciidamada.
Soomaalida horta waxaa ka yaabay hargabka dadka lacagta leh muxuu ugu dhacaa, dadka kale kuma dhacan.
Maxaa waalay?
Adduunkoo dhan heesta qaasa heesaa ugu daara.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, soo dhowaada, ku soo dhowaada meel saa idinku goglan oo sharaf iyo qiimo idinka soo horeeya. Marka koowaad, Allaanu mahad celinaynaa. Channelka subscribe inoo saara, like inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada, hadal la'aan kadib isu keenkeena. Oo ninka Catooshiraha waa la xiray. Aninaadaro Axmed Cadaani oo xagee warkaan ka keentay? Islaantan Catooshira hooyadiisa ooyeysa wejiga ma xiran lahayd? Roy waxbaan aragnay. Bal aynu daawano horta, hadhow baynu wax ka odhanaynaa.
Marka codka jireed ma ogoli fanaanimo, ma ogoli inaan fanaanimo ilaahay iga toobad keenaa rabaa. Ani ma ogoli Cakaashare. Cakaashare ma ogoli fanaanimo, Cakaashare ma ogoli aniga fanaanimo ma ogoli Cakaashare aniga. Xaliimo Aweys Maadey oo Kaashyare hooyadiis ah. Kaashyare maanta inaan 3 bilood inaan
Ma Cukaash bay tiri mise anaa mooday?
3 bilood inuu ku xirnaado.
Catoosh Soomaali.
Quraansaar loo haayo, fanaan fanaan iyo heeso.
3 bilood quraan saar inuu xirnaado.
Aniga heeso iyo fanaanimo inuu wax noo heeso.
Dabcan muuqaalka aad arkayso waa hooyo Xaliimo oo ah hooyada dhashay Catoosh Yare. Catoosh ayaa saacad ka hor lagu xiray magaalada Jowhar. Muuqaalkeeda ayaan kuu fasaxi doonaa, hooyadan oo aad u ilmeynayso, qof walba Soomaaliyeed waxna ka codsanayso.
Waraa wariye Axmed Cadaani, wariyaa Ilaahay yaqaan. Roy, Catoosh Yare hooyadiis hadday tahay, maxay wejiga usoo xiratay? Balse horta waa dhegeysanayna, yayna ka hor dhicin.
Catoosh Yare 3 bilood wuxuu ku xirnaan doonaa xarun dhaqan toosin ah oo quraan saar ah oo ku taala magaalada Jowhar. Waxay sheegtay in la xiray Catoosh Yare, qof walba oo Soomaaliyeedna ay ka codsanayso in ay usoo duceeyaan wiilkeeda oo aysan u rabin inuu fanaan ahaado. Bal waxaan kuu fasixi doonaa muuqaalka hooyadan. Bal waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan sida hooyadan ay kaaga codsatay inaad sii gudbisid si ay u gaarto qof walba oo Soomaaliyeed. Ila daawo hooyadan oo ka faahfaahinayso qaabka ay u xirtay Catoosh iyo sababta ay u xirtay.
Faahfaahinaysa.
Xaliimo Aweys Maadey oo Kaashyare hooyadiis ah.
Cukaash.
Kaashyare Maanta inaan 3 bilood inaan geeyo 3 bilood inuu ku xirnaado, quraan saar loo haayo, fanaan fanaan iyo heeso oo noo galay ina marabna aniga heeso iyo fanaano ina wax noo heeso.
Cukaash.
Wiilkayga Cakaashare asaa ugu jeclahay, fanaanimo ma rabo, heeso ma rabo. Xasan Toob hanoo nabadgeliyo wiilkeena, hanoo dhaafo. Dadweynaha waxaa nabadgelinaya aan sheegaya Xasan Toob noo ilmaha nooga haro, fanaanimo ma rabo. Wiilkeyga 3 bilood dhaqan toosin ugu jiraan ila quraan saaris, quraanka inaas oo soo barta. Aniga heeso ma rabno, waalidiintiis ma ogola wuxuu sheegaya, fanaanimo ma ogolna. Annaga waxaan rabnaa nuu soo duceysay wiilkeyga inaa Ilaah usoo hanuuniyo oo heesooyinka laga tirtiray.
Ay kaa codsatay.
Waraa hoy hoy hoy, halkaa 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 Riyow, islaantan Cukaash bay tiri. Cukaash, ninkaan Cukaash lama dhaho, Cukaash Yare, Catoosh Yare. War islaantan xagee ka keeneen? Axmed, Axmedow saaxib, Axmedow, islaantan dib ha loogu noqdo, inaga soo baar islaanta, inaga soo shiil, soo shiil, baalkii soo saar. Catoosh Yare waa la xiray, wax ka jiraa ma jiraan say ila tahay. Haddeer aan arkayna isagoo Durdur Media taagan, wax ka jiraa ma jiraan. Ma Jowhar buu talow aaday? Waayahay, bal intaa haddaan Catoosh Yare uga gudubno, Madaxweyne Xasan Sheikh Iyo TikTok maxaa kala raacay?
Adigay walaalayaal,
Haye.
dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan, inaad ii hiilisaan.
Tababaray ku maqan yihiin ciidamada. Siyaasiyiinteena waa nalagu handaa, waxaa la ciidanka Eritrea aa imaanayo, waa laidin dardara, waa laidin xasuuqa. Ilaan waa niman dhalinyaraha oo intaan markay ka baxeen la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga? La iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga?
Waa loo sii waryaada, waa dareemoonaa, waa idiina wase, waa dareemoonaa waryaada.
Yep. Wallaahi bilaahi, dadkan waxay dhidgaraynayaan balaayay isu keeneen. Xasan Sheikh oo markii dowladdii Soomaaliya se u calawaleynaysay Farmaajo, Haramcad, Gorgor, amniga haa lalahaa, soo istaagay oo yidhi ciidamadaas caburin iyo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Siyaasi wala nin siyaasiya si uu godkiis u qodmi doono la garan maayo. Alla mindhaa, maxaa siyaasi qabriga ku uray? Mid Ilaahay u naxariistay mooyaane. Ilaah wadaa weyn, Ilaah wadaa weyn oo waaxid. Siyaasi ummadeenna maaha, laakiin waxaa ilala yaab leh kuwaan isu soo ururiyey baa ilala yaab.
Aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aad doorateen
Haye.
oo aad iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn.
Sax maaha.
Soomaalidu waxay ka mid yihiin ummadaha dunida ugu karaamada badan.
Waxaa la soo gaaray xilligii aan ka fakari lahayn in dadkeennu ay bini aadam yihiin.
Wallaahi muuqaalkan muuqaal iiga qosol badan ma arag. Dadka Soomaalidu waa dad itixaana, waxbay isku soo ururinayaan, way kaa qoslisiinayaan. Shactirati ugu badnayd weeye qosol. Qofkii shalay iyo maanta isma oga. Farmaajo shalay markuu karbaashayey day, siyaasigu waa dhaalim, Ilaahay islaantoonna aan aqoon. Xasan Sheekh kama wado, siyaasi oo dhanba, siyaasi oo dhan anigu ma aaminsani. Mid Ilaahay u naxariistay oo mid mid dhifa mooyaane, inta kale waa dhaalimiin. Shalay wuxuu ku hadlayey isma oga, shalay wuxuu ku hadlayay isma oga. Maanta soo ma maqlayn, maanta ma maqlayn. Muxuu ahaa ninkii muxuu ahaa magaciisa? Deni. Soo ma idin maqlayn Deni? Cabdiweli Cali Gaas markuu rabay inuu meesha ka qaado, booska fadhiisto, wuxuu ku xadgudbay Sool. Balaayada iyo boorka isku karinayay hadalladiisii waxaa ka mid ahayd inuu lahaa macnaha faatixu qaatay, faatixo. Isaguna hadda wuxuu taagan yahay Caluula iyo maxaa iska galay. Cajaa'ib. Macnaha Sool kama mid aha, xeerkana kuma qorna, Puntlandba uma qorna, khalaas, shaqo kuma laha. Marka waa iska ma aha Xasan Sheekh keliya maaha, Deni maaha, siyaasi oo dhan baa ma maqli jirtay wacdasalkiin waa hoog? Ma maqli jirtay wacdasalkiin waa hoog riwaayadii ahayd Rosaskaal tota skaal ina cajamiyu ah, Allahu raxmade. Riwaayadii Beenay waa run baan u malaynay inay ahayd. Ha, Beenay waa run bay ahayd. Riwaayadaasaa waxaa ku jirtay wacdasalkiin waa hoog. Siyaasiyiinta Soomaali salkoodu waa hoog. Marka la dooranayo adduunkan kala hayaa, halkaasaa gobollaa la isku hayaa, soo maha? Gobolkaa maqan baan soo xiraynayaa, bababa. Mid walba wuxuu ku gelayaa duulaan. Hadhowna wixii uu sheegay mid wax ka rumaynaya lama arko. Ma raba inaan siyaasadda sii dhex galo oo ku sii fogaada ma doonaya, laakiin waa waxyaabaha lagu qoslo. Qofka siyaasiga ahi marka hore dadka Soomaalida abaa waxay yihiin wax lagu ciyaari karo. Kubadda Soomaalida, kubadda marka ay Real Madrid iyo Barcelona dhex taalo, midba mar buu lugta ku dhuftaa, dhag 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 dhag, waa la laadaa, waa wareeraan. Shacabku waa nooca ah.
Waa kubad kama duwanaa. Warba ma hayaanba, warba ma hayaan. Shalay ninkani wuxuu ku hadlayey maanta ma dareemi karaan. Madaxweyne Xasan Sheikh hadda waxay soo qabteen nimankan faniga ahi, waxay soo qabteen Madaxweyne Xasan Sheikh oo dee macnaha ciidamadii Eritrea waa kuwa hadda isagu keenay, kuwa isagu hadda keenay weeye. Marka ku dacwiyaya mar leh Etoobiya ay galeen, waa la iibsaday, waa la gatay. Mar leh waxaa loo keenayaa inay dagaalamaan oo Farmaajo xukunku si adkays. Marba nooc buu sheegay. Waa kan Deni, waa kan shalay iyo maanta ismaqli mayo. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed waa la mid, laakiin dadka caalamku waxay yaqaanaan tusaale fudud oo kale, Ingiriiska oo kale muddo 3 bilooda shan madaxweyne miya mise saddex baa soo maray, ra'iisul wasaare baa soo maray. Bimacnaa hankii uu lahaa iyo wixii uu sheegay oo yiri waa qabanaya buu qaban waayey. Isagaa go'aan wuxuu ku gaarayaa marka inuu iscasilo oo yidhaahdo shaqadan ma qaban karo. Waxaan u malaynayaa hal gabar oo bangiga Soomaaliya xukuntay, bangiga Soomaaliya, halkaa gabar baa Soomaali iska casishay baan u malaynaya, oo tiri xilkan ma qaban karo. Kuwa dana siyaasadeed kale anuu sheegi maya. Qaar baa waxay siyaasad ka leeyihiin sidii kii Baydhabo maalinkii dhoweyd oo kaleeto, wasiirkii laacibka ahaa heesaha loo qaadi jiray oo kale, oo yiri xilka way isaga tanaasulay. Macnaha xoogaa lacagay qaadqaasho wuxuun baa jira, laakiin dhadhama qaadashada iyo wuxuun ku badan. Laakiin dadka caadiga ah, gabadhaa bangiga ku jirta, gabadhii bangiga oo tiri bangiga iska casishay, magaceedii baa iga maqane. Halkaa gabar baan anigu garanayaa wax daacada Soomaali, laakiin waa dhib badan tahay Soomaali, caadi maaha, caadi maaha Soomaali waaye.
Adduunkoo dhan ka
Maxaa waalay?
Adduunkoo dhan ka heesla qaasa, heesaa ugu daala adduunkoo dhan, waagaa daalana baa qaadi jiray. Adduunkoo dhan ka kaagan jiraaye igaa min baxdo ora jacayl afku hadalkadii because Cabdi khasaaraad ahayd, wax kalaad qabata maad haynin.
Adaa Cabdi Khasaara, Cabdi Khasaara fooqal Cabdi Khasaara, ninkii naagtiisa jecel ma Cabdi Khasaara lacas yahow? Cabdi Khasaara miyaa? Cabdi Khasaara miyaa ninka xaaskiisa jecel? Ma Cabdi Khasaara? Afarta qiblo barkaaga soo dhacday. Igu qoslisiiyey wallaahi. Muuqaalka waxaan usoo qaatay aad baan ugu qoslay, waa muuqaal qosol badan.
Fanka maru fan ahaa, mar fanka maru fan ahaa.
Haye.
Hadda waa dee hadda kadib waxa lasoo abaabulay iyo dee yaryarka dhalinyarada yarka qaar fiicana ku jira, laakiin fanka xooggiisii wuu dhammaaday.
Dhimay, waa isku soo ururiyeen nololan.
Ayadaadaan ka dhex qadaynaa, qadaynaa, waana halaynaa, halaynaa, waana habaynaa, habaynaa cabaadkeerey xoolo xoolo.
Hadda waa fanaan, fanaaniin kac kac. Ugu dambayn Sharma Boy iyo wuxuu yidhaahdo.
Soomaalida hortana waxaa ka yaabay hargabka dadka lacagta lale muxuu ugu dhacaa, dadka kale kuma dhacno, dadka riijka ah oo lacagta haysta iyo Soomaalida hortana waxaa ka yaabay hargabka dadka lacagta lale muxuu ugu dhacaa, dadka kale kuma dhacno, dadka riijka ah.
Sharma Boy sarbeeb buu ka wadaa, laakiin hargab waa virus. Cid uu cafiyo, mid lacag leh iyo midaan lacag lahayn iyo kulliba, qof uu cafiya ma dhaaf ma jiro. Hargab ilaa fayraskiisu waxaa lagu qiyaasaa 500 ama ka badanba oo nooc buu u kala baxaa. Kii maanta kugu dhacay dib kuguma soo noqonayo, mid kalaa kugu dhacaya, mid kale, mid kale, mid kale, mid maaragtay cunaha ku goynaya, mid goon jabiye, mid Hal dhinac baa duuf kaa duulaya, dhay, mid hal il baa ku damaysa, mid halkaas iska kaa boodaysa, dhag dhag dhag. Waryaa Ilaahay yaqaan, mid baa dhinac dhan maanta dhan waa maqanta, mid baa dhuunta ku kala kacaysa, aada hadli karayn. Hargabku waa intaasoo boqol oo nooc wey, waa virus ahay, dawana male, gebigiisa waa 3 maalmood, 3 maalmood uu qofku la qandhado iyo dhowr maalmood oo iska haraatidiisa iyo quficiisa iyo xoogaa uu iska sii jirjiro, waa intaa keliya wey. Marka Sharma Boy kaftan buu uga jeedaa iyo.